الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyn waxaa mahad oo dhan iska leh Alla subxaanahu wa tacaala inoo saamaxay, isugu keenkeenay munaasabadan tababarka macalimiinta. Waxaa u mahad celinayaa alustaad Doctor Maxamed Faahiye, tababaraha tababartayaasha, oo xaqiiqatan waxa weeyaan tababarkan juhdi badan iyo waqti badan soo geliyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Najaax ee maanta madashan isugu yimi, tababarkana ku qaadanaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, tababarada noocyadan oo kale ah waa tababaro aada iyo aada loogu baahan yahay. Waa tababar cusboonaysiinaya, update garaynaya, kor u qaadaya aqoontii iyo xirfaddii macalimiinta, maadaama dunidan ay joogno mar walba waxbarashadu ay casriyoobayso, ubadkuna ay maaragtay ay mar walba isbedelayaan. Mar walba waxaynu u baahan nahay marka xoogay la joogaba in waxa weeyaan la qaato barnaamijya noocyadan oo kale ah, si xirfadda iyo aqoonta macalimiintu ay kor u kacdo. Waxaan insha Allah rajayn doonaa inaynu maanta fursad u helno inaynu kala faa'iidaysano oo khibradda macalimiinta iyo waayo aragnimada inaynu maaragtay aad kala faa'iidaysan doontaan. Waxaan sidoo kale ka rajayn doonaa tababarkan ama uu kor u qaadi doonaa habka waxbarista casriga ah iyo sida uu macalinku uu mar walba maaragtay uu u tayayn lahaa ama u horumarin lahaa xirfadiisa waxbariseed, sida uu ula tacaalin lahaa ama uu maaragtay wax badan uga qaban lahaa habka caqabadaha iyo sidoo kale maaragtay hab maamulka fasalka iyo class managementiga. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaynu tababarkan aynu ka faa'iideyn doono oo wax badan oo aqoonta ku saabsan waxbarashada iyo tayeynta ardayga iyo cashar diyaarinta iyo dhammaan maaragtay wax walba oo markaa soo hoosgelaya in ay isla jaan qaadaan ama xiriirka wanaagsan ee ardayga iyo waalidka iyo dhammaan qaybta maamulka oo ka dhexeeya. Insha Allahu macalimiintu markay ay tababarkan qaataan, annagoo og inay khibrad leeyihiin oo dhammaantood ay education ama aqoon-yahan yihiin, soo barteen waxyaabo badan oo ay arki doonaan, laakiin mar walba in la xasuusiyo waxa weeyaan waxay saacidaysaa, waxay tayeynaysaa goobihii waxbarashada aynu joognay ee madaarista Najaax. Insha Allahuna waxaan rajayn doonaa markay aynu tababarkan qaadano, inagoo maanta dugsiyadii fasaxnay halkan u joogno, inaynu maanta labada gelinba insha Allah ka faa'iidaysan doono, isla markaana macluumaadka aynu doctoorka aynu ka helno aynu ku apply garayn doono, ku dabaqi doono madaaristii iyo dugsiyadii qaybihii kala duwanaa aynu ka nimid, hadday dugsiya hoose ahaan lahayd, dugsiya dhexe hadday ahaan lahayd, ilaa dugsi sare, qaybta maamulka, sidoo kale arrimaha ardayda. Waxaas oo dhan waxaa laynaga rabaa inaynu macluumaadka soo baxaya oo halkan insha Allahu inooga bilaabmi doona inaynu weelayno oo aada iyo aada waxa weeye u dhuuxno, isla markaasna aynu dabaqno, tadbiiq ku samayno. Macalinku waxaa inoo sharaxay khabiir alustaad Ustaad Maxamed Cumar Mulle iyo risaaladu xambaarsan yahay iyo shaqada looga baahan yahay iyo shaqada tan qaabka ay tahay. Wuxuu inooga sheekeeyey in haddii macalinku inuu isku dayay waxyaabo kale, laakiin mar walba maaragtay shaqadiisii rasmiga ahayd uu taa ku guulaystay, laakiin meelaha kale waxa weeye maaragtay aanu ku guulaysanayn. Waa xikmad rabbaani insha Allah. Wuxuu ka sheekeeyey macalinku Doctoorku inaanu dhaqaalo badan laga helin waa sax wey, laakiin haddana saasay tahay, macalinku waa xirfad leh, waa skills, meeshuu tagoba waxaa weye waa haddana noloshiisi waa u maaraysantahay, oo dad badan oo baa ka walwal badan hadda ama lacag haysta ama dhaqaale haysta ama shirkado waaweyn maamulaya. Marka la fiiriyo qanaacada nafsi, xadiis baa wuxuu ahaa: Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka shaqada uu hayo taqaaniya oo suga. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen shaqooyinkan waxbarasho iyo ubadkan aynu hormarinayno inaynu si maaragtay sugan oo daacada oo dar Ilaahaya inaynu uga shaqayno. Waxaa inoo bilaabmi doonaa insha Allah tababarkii, laakiin si guud waxa weeye risaalada aynu wadno inaynu ku dadaalno tayeynteeda. Waxaa laga rabaa macalinku casharkii uu sanadka hore diyaariyey iyo habka u diyaariyey sanadkan inuu ka duwanaado, hab maamulkiisii fasalka iyo macaamilkiisii ardada iyo xiriirkii ka dhexeeyey inuu sidoo kale mar walba khibradan u siyaadaysa macalinka in laga helo, maadaama uu maaragtay marar macalimiintu maalin sanadba sanad ka dambaysa oo khibraddiisu ay sii siyaadayso, haddana hab maamulkiisii iyo xiriirkiisii ardada in intaba maaragta insha Allahu ay isbeddel weyn uu naga muuqdo. Waxaan u mahad celinaya bahda saxaafadda oo maaragtay Hage iyo Daljir oo iyaguna bulshada qaybaheeda kala duwan maaragtay gaarsiin doona tababarkan. Xalay markii aanu baahinay, iskoolo badan baa nala soo xiriiray oo tababarkan dalbanayay. Sidoo kale qaar baa yidhi aanu kasoo qayb galnaba oo noo ogolaada. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in guud ahaanba degmada Boosaaso iyo deegaanada Puntlandba tababaradan oo kale ay insha Allah ka faa'iidaysan doonaan, si aqoonta ubadka kor loogu qaado iyo dhammaan macallimiintaba. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinaya. Waxaan mar labaad u tacsiyeynaynaa almuasas adeer Abshir Saciid Faarax oo munaasabadahan oo kale inagala soo qaybgeli jiray, laakiin hadda inaga hooseeya, juhdi weynna kusoo bixiyey. Anoo aan ka mid ahaa burburkii ardadii xilliyadii madaarista laga furay Boosaaso, dadkii lagu bilaabay ardadii anoo aan ku jiray. Aynu faatixada u marno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.